Bismillaah. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waa idin salaamay dhammaantiin walaalaha ku xidhan channelka Som Cooking and Culture. Bacda salaan, waxaan leeyahay Alla subxaana watacaala intay habeen u tahay habeen wanaagsan ha uga dhigo, intay maalin u tahay maalin wanaagsan ha uga dhigo. Goor kastaynu joognay, goob kastaynu joognay, Alla subxaana watacaala ha inoo barakeeyo. Intaa ka bacdi, waxaan idin leeyahay walaalayaal, waa mahadsantihiin commentkiina quruxda badan ee dhiirigelinta ah ee farxadda ah iyo sharetiina meel kasta channelkeena gaadhsiiseen iyo subscribe-kiina. Waxaan kul mar kasta la soconaysaan, fiidiyoyada daawanaysaan. Waxaan idin leeyahay jasaakum Allahu khayran dhammaantiin. Intaa ka bacdi, sidaynu u baranay channelkeenanu maalin kasta wuxuu ina siinayaa hal program oo kii kale ka duwan, si ay xiise inoogu yeelato waxna u kala faa'iidno. Waayo qofka bini aadanka waqtigiisu waa qaali, dhegihiisuna waa aad bay muhiim ugu yihiin, waa shay muhiima. Marka qofka bini aadanka waxa fiican wax dhegihiisana u wanaagsan, timekiisa qaaligaana uu wax ka fahmaayo ama ka faa'iidayo, in kolleyba haddaad ka qaadanayso aad kaga qaadato. Marka waxaan isku dayayaa inaa haddii Allah awoodale inoo sakhro maalin kasta uu barnaamij gaari soo galo oo kii hore ka duwan. 7da cishana maalin walba barnaamij aa la socotaan. Haddaba axad kasta waxaa la socon doontaan barnaamijka maahmaahaha, waayo qoom kasta oo Ilaahay abuurayba wuxuu siiyey af ay ku hadlaan, luuqaday ku wada sheekaystaan ama isku afkartaan ama wax isugu gudbiyaan dareenkooda, hadday tahay mid heesa, hadday tahay mid gabaya, hadday tahay mid wax ciyaar kalaa, hadday tahay mid maahmaaha, nooc kastaba ha noqoto, hadday tahay sheeko caadiya oo dadka biniaadamka sheekooyinka caadiga dhex maraba. Haddaba maahmaahahan waxay ka mid yihiin waxyaabaha laysku tusaaleeyo oo qofka biniaadanka ah wax loogu saxo ama wax lagu gaadhsiiyo, labadaba waynu odhan karnaa. Markaan leeyahay marka wax loogu saxo qofka, waxa weeyaan marka qofka biniaadanka aad aragto ama inuu khalad ku jiro ama aad rabto inaad waayo tusiso, maahmaah baa inta badan loo sheegaa. Maahmaahdaasu marka waxay leedahay murti ballaaran iyo macno ballaaran oo qofkaas wax ku fahmaayo, yacnii adiguna aad ku gaadhsiinayso. Haddaba maahmaahdeena caawa hal maahmaah iyo laba maahmaahoodoo iyada soo hoosgeli doona ayaynu caawa soo dayn doonaa. Maahmaahda koowaad waxa weeyaan: midho guntigaaga ku jira midho geed saaran looma daadsho. Oo macnaheedu maxay tahay? Horta gunti aynu garanno. Gunti waa maxay? Waxaa laga yaabaa dhalinyaro badan oo waddanka ku dhalatay, qurbayaashan ku dhalatay amaba ku korto tiyo yar la keenaa inay ina dhegaysanayaan. Gunti waxa weeyaan halka raggu ka xidha macawistu isu taagto ama ay suunka ka xidhaan ama surwaalku isu taago, dumarkuna googarada ka xidhaan. Halkaasaa gunti la yidhaahdaa. Marka waxa weeyaan dumarku waxay sameeyaan inta badan googarada markay xidhaan ee diracana xidhaan. Waayihii hore iyo dee haddaba waxay sameyn jireen wax la yidhaahdo gol oo sida jeebka oo kale oo diracay googarada saa u hoosgelin jireen goshaa. Markaa dadkii hore baadiyuhu dee ama imika baadiyaha joogaaba markay xadhkaha soo hanayaan, maydhaxda ha ku qaataan, xadhigga ha ku ridaan, waxyaabo badan buu qaban jireen. Dadkan magaaladu imika moobilada malaa ku qaataan, wala waanay caafimaad ahayn. Haddaba midhaha guntigaa ku jira, halkaa kuugu jira guntigaaga waxaad ku haysataa waxa geedkaa sare saaran way kaaga dhow yihiin, waanad ka hubaal badan tahay inaad kuwan mulkigaaga yihiin ood gacanta ku haysato. Laakiin kuwa inaad gaari ood la soo degi iyo inaanad gaadhayin ma kala ogid. Waxay kaloo maahmaahadanu noqonaysaa oo iyadana geli kartaa waxaad haysata markaas. Tusaalaan idin siinaya. Imika haddaad kaba xunxun haysato ood iskaga socoto ood iskaga wareegto ood dhulkaa dhulka kaa celiyo ood bannaankaa ku marto oo qof kuu yimaado ku yidhahda kabaan kuu keenaya, maaha inaad markiiba kabahaagii hore duug ahaa iska tuurto. Horta hubso qofkan ma ka dhabaa, miyuu kugu dheeldheelayaa, lacag ma hayaa uu kugu soo iibiyo, maxay tahay xaaladiisu? Markaad kabaha kale ee cusub gacantaada ku dhigto ayaad kuwaagii hore go'aan ka gaari kartaa, haddaad tuuraysa iyo haddaad ku dhowranaysaba. Laakiin bal ka waran markiiba qofkii markuu kuraa kabaan kuu keenayaa, haddaad bigtaada labadaadii kaba tuurto? Qofkana waa bini aadan. Allah subxaana watacaala wixiis waa waxaan ku yidhi hubaal, laakiin lama hubo qofka bini aadanka ah wixiisu, waana la heli karaa waana la waayi karaa. Marka mar walba wixii mulkigaaga ah eed gacantaada ku haysato.
Ayaa kaaga fiican wax laguu ballan qaaday oonad oga inaad helayso iyo inaad waayeyso. Ta kale aynu ku macnayn karaa waxa weeyaan, shay aad taqaana macnihiisu wuxuu kaaga fiican yahay, uu kaaga manfac badan yahay, walow xataa uu liitaba, shay aanad macnihiisa aqoonin. Tusaale, adigo imika dameer yar iska haysta oo reerkaaga ugu dhaamiya oo ugu xaabaysta oo raashinka ugu soo qaata oo ku rara oo markaad guurayso ilmahaaga saarta, haddii lagu yidhahdo dayaarad baa laguu keenayaa, aanad aqoon sida loo wado, aanad aqoon sida waxaan ku shidaalka loogu shubo, aanad aqoon sida diyaaradunaad maqashayuun, bal hadda ka waran haddii inta dameerkaaga yaraa iska tuurta miskiinka ahaa ee wax kasta kuu qabanayay, diyaaradii halkaa laguu soo joojiyo, waxba macna diyaaradda kuma yeelanayso. Haddaad shayga garanayn, macna kuuguma fadhiyo. Dameerkaagaasa kaaga qaalisan markaad kir tidhaahdo aad garanayso sida loo dhaqaajiyo iyo sida loo raro iyo sida loo soo xareeyaba. Haddaba maahmaahdaas maahmaaha kale lale xidhiirka waxay noqonayaan: waxaanad helayn waxaanad rabin baa laga dhigaa. Oo macnaheedu yahay, wixii shayga haddaad inaad helayn uu kugu adag yahay, laysuma waalo, laysuma waalo, waxtaa ma rabo. Ma dacwaynu ka liidanaa? Dacwa waxa leynta geed saa isu hoos taagtay ayay aragtay midho qurux badan oo saaran, site mur waaba qadhaadhay. Waa runteeda, waayo haddii shaygan aadanad helayn aad tidhaa isaguna dul fadhiyo, ya waa inaan helaa, waa inaan helaa, waa inaan helaa, waxaa laga yaabaa waxyaabo kaleood heli lahayd oo jaanis yahay inaad kaga mashquusho. Marka markaad aragto in wax kugu adkaadeen, ka dhaqaaji, gees kale uga baxa. Ha dul taagnaanun halkaa noloshu ay dhagaxa kugu noqotay ama waxa aad weydayun ha ka dul yuusin, waayo maskaxdaadaad ku waayi kartaa, timekaagaad ku waayi kartaa, jaanisyo kaloo badan ama maxay tahay fursado kaloo badan oo kusoo mari lahaabaad ku waayi kartaa. Hore uga dhaqaaq, waxtaada ma rabo. Mahmahada saddexaad raaci kartaa waxay noqon kartaa: gacantaada waxaan ku jirin afkaaga way ka raagaan. Oo maxay tahay? Waxa weeyaan, wixii adigu aad markaa haysato ayaa kaaga dhow wixii bini aadan aad ka sugayso. Tusaale, imika halkaa haddaad fadhiisato, lagula qadaa laguu soo karinayaa, fadhi, oo qadadii 12-kii aad gaadho ood weydo, ood 1-dii gaadho ood weydo, ood 2-dii gaadho ood weydo, ood ilaa 5-tii sugto, miyaanay kaaga hawl yareen intaad kacdo inaad adigu soo karsato, ood 12-kii intaad cunto, dabeetana hawlahaaga qabsato? Taasaa kaaga dhow. Haddii imika qofku yidhaa halkaa iska fadhiiso, ha shaqaysanin, anaa kuu keenaya waxaad cuntiyo waxaad cabtaba, waa bini aadan, wuu habsaami karaa, meeshuu wax kaaga soo qaadaya wax ku dhici karaan. Hadduu xoolo leeyahay, xoolaha ka carari kara. Xoole haddii caraan, muxuu kuu soo maalayaa, kuu soo lisayaa? Hadduu shaqaynayo, waa bini aadan, shaqadaa laga soo eryi karaa. Hadduu isagu ganacsiyo leeyahay, ganacsiyadaa ka xumaan kara. Mar walba maaha yacnii wax ah la hubo wixii gacanta bini aadanka ku jira, laakiin Allah subxaana watacaala wuxuu inoo ballan qaaday iyo waxaynu ka sugaynaa waa waxaynu hubno. Marka mar walba saddexdan maahmaahood waxayna tusayaan adigu waxaad haysato ayaa wax kuu ah. Allahna subxaana watacaala wixiisu waa isaga la hubaa in la helayo, laakiin bini aadanka wax kastaa ku dhici kara. Mar walba bini aadanka waxaad halkaa dhigataa wuxuu bini aadan hayo inaad heli karto iyo inaad waayi karto. Haddaad weydo, inaad isuwaali karin. Waxaagad haysataana inay wax kasta kaaga dhaweyn. Buul yar haddaad degan tahay, buulkaaga alxamdulilah dheh. Maxaa daar ugu hortaysaanaad lahayn? Maba lihide. Mar walba waxaad haysatay adigu mulkigaaga ku jira waxay kaaga qaalisan yihiin oy kaaga qurux badan yihiin waxaanad haysanin, waxaanad helayn. Wax bini aadan kale gacanta ku hayo ayay mar walba kaaga fiican yihiin. Haddaba waxaan filayaa caawa maahmaahihii in aad ugu heli doontaan. Wiig kastana, axad kasta way inoo soo baxayaan maahmaah iyo maahmaahaha u dhow aynu haddii lahayd ma isku soo fasirno, isu soo raacino. Intaynu dib u kulmi doono, waxaan idin leeyahay intiinii hore u joogtay, subscribe-ta iska dhaafa, idinku share-tiina iyo comment-kiina iyo like-tiina wata. Intiina cusubowna hanaga ilaawina subscribe-na noo saartaan, share-na inoo saartaan, comment-na inoo saartaan, waxaan ku like-na inoo saartaan. Dee waxaan ku dhiirigelinta xaggiina ka wada. Intaynu dib u kulmi doonana, waxaa idinkaga tegayaa isma dhaafno. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Iyo Isniinta oo isaguna casharkeenna ahaa cunto karinta aad sugaysaan haddii lahayd. Asalaamu calaykum.